Waa idin salaamnay asxaabta sharafta leh ee reer Badbaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugan tihiinba kusoo dhowaada walaalayaal, walaalaha sharafta le. Waa aniga iyo xaajiyadeyda oo halka kan idinka soo salaamaya. Muuqaal gaaban baan halkan ayaan ku duubaynaa oo ku talagal horena uusan ahayn, laakiin markaan meelo yar waan soo aadnay ayaa arrintaasi igu soo dhacday oo aan arkay walaalo badanna ay soo direen oo ah fariin hooyo Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed ay muuqaal ay YouTube-ka soo geliso nooga hadlaysay. Marka yacni inaan ka hadalno qodob waxaan ka tilmaannay insha Allahu tacala ayaa hadda jeclaysanay markaanu aragnay oo naloo soo diray. Marka kusoo dhawow Badbaado Channel iyo bahdeeda.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bahda Badbaado. Dad barakeysanaa tihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido, ilaahina ha idin ilaaliyo. Waa aniga iyo xaajigayga. Halkan waxaan rabnaa inaan uga falcelino hooyo Soomaaliyeed oo noo soo dirtay fariin wanaagsan. Hooyadaas Soomaaliyeed oo wanaagsan oo si wanaagsan nooga soo falcelisay, waxaa weydiin doonaa xaajigayga waxay hooyadaasna soo tiri Soomaaliyeed.
Muuqaalkaas marka laysoo diray hooyada Soomaaliyeed, horta YouTube bay leedahay, magaciisana waxaa la yihahdaa Hooyo Fartuun Official. Marka waa haweeney Soomaaliyeed oo dadka waxyaalaha YouTube soo geliya ka mid a. Muuqaal aan duubnay hadda ka hor aniga xaajiyadeeda oo bimacnaa dhowr qodob aan naga warramnay ayay ciwaan waxay uga dhigatay yacni Sheekh Badbaado oo saas iyo saas hebel hebel naga baraajiyey. Markaan daawaday mid kale aan arkay hadda ka hor iga hadashay oo iisoo baxay bil ka hor, kaasoo ahaa ciwaankiisu Sheekh Badbaado ma views raadis baa mase wax baa idinka qarsoon. Adigu sheekana arrintaas YouTube-ka ayaa ka fiirin kartaan, Hooyo Fartuun Official ku qoray. Marka maasha Allah, sida inooga hadashay waa si aan ku farxnay oo kusoo dhaweynayno. Aad baan nooga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed, wax kastoo tahayba. Bulshadeenna waxyaalo badan oo yacni ka xeerxirnaayeen marka lagu soo kordhiyo waxaa laga yaabaa inay su-aalo badan isweydiiyaan. Haddii aan lasoo gudbin waxaa laga yaabaa inay raadin badan ku sameeyaan. Marka bini aadanka raaligelintiisa bimacnaa in la isku dayo waa yool aan la gaari karin, laakiin ujeeddadana waxa weeye inaan u mahad celinno inagoo wada jirna, maadaama wada jir nooga wada hadashay. Halka kan aan kugu soo duubayno muuqaalkan degdega ee daruuriga ee kooban ee hore aan loogu diyaar garoobay, laakiin hadda aan rabno inaan dhahno waa mahadsan tahay, muuqaalkaada waa arkay. Marka hawsha waa sidaas, may fahanteen? Aad baan ugu mahadsantihiin qof kasta oo na taageeraya, qof kasta oo yacni niyad wanaag noo haya insha Allah. Xitaa kuwa niyad xumada noo haya waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ay fahmi doonaan howlaha bulshada.
Haddaan kaa dhexgala hawshaas oo views raadiska ee micnaheedu maxay tahay? Maxaase lagala jeedaa Sheekh Badbaado waa views raadis? Maxaa lagala jeedaa? Ujeedkeeda muxuu yahay?
Horta aan yacni taa anoo ka jawaabaya aan idiin sheego. Horta qof bini aadanah oo in aan la daawan jecel ma jiro. Qof kasta wuxuu soo gelinaya in loo daawado rabaa. Dad badan markay daawadaan wuu farxaya, dad yar markay daawadaan niyad jabaya, walow anigaa rabaa sayseeye oolin. Marka hebel waa views raadis, anigu waxaan u arkaa wax la wada og yahay oo lagu soo celcelinayo. Qof walba views raadis waaye, bimacnaa in la daawado waxa halka la soo geliya in la daawado waaye. Qof inta soo geliya yaan la daawan dhahaya ma jirto. Horta taas ayaan uga jawaabaya.
Waa sax.
Maxaa yeelay qof walba wixiisa in loo daawado rabaa, soo ma?
Aad.
Adi channel Elvis Family channel yar waxa soo gelisay in la daawadaa jecesha.
Aada weyn.
Mana tihi dad macnaha ama qofku ma ahan niyad xun inuu macnaha leeyahay daawashadaas ayaa dad ku dagaysaa. Ujeedku ma aha. Ujeedku niyadda ha wanaagsanaa, dadka waxa loo soo gudbiyo, daawashada laftirkeeda qofka loo daawanaya dhiirigelina, soo ma?
Si fiican.
Ha, marka wax af Soomaaliya lagu fasira ma jirto. Waxaa la yidhahdaa wixii la ogaayo oo lagu soo celceliyey waaye. Views hebel waa views raadis, heblaayo waa views raadis, waa wixii la yaqaanayba. Marka hooyada Soomaaliyeed sida nooga hadashay aad bay cajiib u ahayd. Sirta dadka tan ee social mediaha daawadana way fahansanay, saa darteed jawaab fiican bay siisay. Muuqaalada halkaas ka daawan kartaa YouTube-keeda. Waxaana idin leeyahay mar walba meel aad ku sugan tihiinba dhammaantiin.
Waa hooyo wax walba og oo wax walba fahansan.
Hooyo Oo dee waayo araga oo dee qof weyn ah oo wax badan usoo joogay.
Wayna jeceshahay dadka hadiyadaha isu hibeeyo sida lamaanayaasha isjecel oo kale.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Way jeceshahay, wayna u hambalyeynaysaa.
Waxaadna ogaataan oo anuu xaajiyadeeda ka bilaabaya, adduunyadan qofku inuu kula murugoodo waa la helaa. Qof dhibaataysan oo jidkaa fadhiya haddaad aragtaan, adoon aqoon baad weydiinaysaa oo u naxariis dalbaysaayo, wax caawinaad inaad siisid yani uu rabo aad weydiinaysaayo, waa xaalad iska insaaniya. Laakiin qofka farxaddaadu farxad u tahay baa naadira.
Qofka horumarkaada horumar u arkaa naadira.
Been
Wa xasad iyo tartan xun baa adduunkii ka jira, soo ma? Iyo hinaasa aan la aqoon qaabkiisa. Marka dadku inay kula murugoodaan, garab ku siiyaan, waa iska arrin caadiya, cadowga xataa ku siin kara. Laakiin farxaddaada iyo horumarkaada qofka jecel waa qof gooni ah oo dadka ka duwan. Saas darteed dadka naadirkaa wey hooyadaas. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, waana mahadsan tahay, muuqaalkaadana waa daawaday.
waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo inooga soo hadashay oo inooga soo falcelisay.
Ahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa inta dadka bini'aadanka sidoodaba waxay iska noqdeenba wixii qalbi fiican baa wax yar iska noqdayba.
Adigaa ku watee, waxaa samankan jira qofkaan ceebta lahayn baa ceeb loo raadiyaa. Kii ceebta lahaa iska daaya, kii ceebta lahaa ceebayn baa lagu daraa, bannaanka la keena. Ka aan ceebta lahayn ba hadda ceeb loo sameynaa.
Oo nadiifta ah
Marka wax muhiima naguma fadhido arrimaha noocaasa, waayo fikirkaan u soo gelayna marka hore social media ama YouTube-ka wuxuu ahaa waxaynu ku qanacsannahay ama waxa dadka faa'iido u ah inaynu soo gudbino. Qofkii raalli ka noqday, qofkaan raalli ka ahayn ba isaga i taallaa. Lianna ma jirto wax la yidhaahdo dhammaantiin ku qanca. Wax la yidhaahdo qaarna ku qanciyaan, qaarna si kale u arkayaan, qaar laga yaaba bil kadib inay arkaan oo fahmaan wax. Marka waqtigaan u daynayna, waxaana dhahaa mar walba waqtigu waa kafaalo qaadayaa isbeddelkaada, waqtigu waa kafaalo qaadayaa in lagu fahmo. Marka waqtiga u daa, kaan maanta ku fahmin oo kula yaaban beri buu ku fahmi doonaa, madaxa ana ku saaran doonaa, kuna taageeri doonaa, kuna sacabin doonaa.
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan halkan u soo fadhiisano hooyada Soomaaliyeed.
Marka jawaabteennana waa saas, waa kuusoo jawaabnay, jawaabteenna waa saas. Waxaan leenahay waxaas horta niyad jabna naguma ahan, niyad dhisna naguma ahan qof inuu si kale wax u fahmo muuqaal aan soo dhigno ama aan soo dhigo, gaar ahaan iga Badbaada Channel. Waayo markaan soo dhigaya ama diyaarinaya muuqaalkaas qofka maba aqoonba, marka tashina kalama weydiin, asna ma dhihin ha soo gelin ama ha samayn muu dhihin. Marka hadda wax lagu kala kacay waay, hadda wixii oo la soo gudbiyey waay.
Maasha Allah, sax waaye.
Marka gadaalu tareenka ka soo qabsada. Marka muhiim maahan hadda in lama joojinaya hawshaas, asagaa iska fahmi doonaa insha Allah.
Looma joojinayo, waa laga sii socon. Wixii ummadda horumarkeedana waa la sii wadaa, lama joojin doono.
Waa la sii wadayaa meehe waahay, maasha Allah.
Laakiin waan ku boorinaynaa, waanan kula talinayaa in badan qoysaska Soomaaliyeed inay wax isu hadiyeeyaan, ilaa xataa hadal wanaagsan ba uu ahaado, inay wax isu hadiyeeyaan.
Hadiyaddu quluubtay furaysaa, wax wanaagsan masaa'id.
Hadiyaddu waa wax wanaagsan, labada qof way isu soo dhaweysaa. Xataa haddaa kala fogtihiin even oo markaas bilowdaan sheekadaas waa isu soo dhawaanaysiin.
Runta markaa idiin sheegeen, markaan hadiyooyinka keena, hadiyeyna isdhaafsan aniga xaajiyadeeda, waaba isku cusboonaanayba
Dad hadda isbaranaa noqonay.
oo isjeclaado oo ku yacni rinji kala yeeshay. Marka rinji kale idiin samaynaysaa, waxaan idiin soo gudbinayna wax faa'iido la waaya insha Allah.
Farxad baana ka helaysiin.
Ilaahay idinkiis, waana wax aan dadka ku sii dhiirigelinayna. Welina ma dhammaan, wax badan baa soo socda.
Waa sii wadaynaa.
Faan noolo faray kama qodaa horey loo yiri. Wali wax baa sii jira
Maadaama annaga naftirkeeniba aan dad isku cusub aaba noqonayba, waxaanba ogaanayba wax naga maqnaa inay ahayd.
oo sii noolaanan insha Allah. Maasha Allah, noloshuna sii jirayso, dadkuna ay sii soconayaan, daawanayaan wax walba, mar walbana faa'iidana laka sugayo.
Maasha Allah, aad aad
Marka waa laga maarmaan hadba inaan wax ugu dhex darno, maasha Allah.
bahda Badbaado.
Barakaysanow muuqaalkaasaan rabay.
Badbaado waa dad barakeysan.
Barakaysan, maasha Allah. Meelo badan bay kala kiciyeen, meelo badan bay taageereen, taageeradana sii wadeen. Intii commenti xoogaa negative soo qortana waxba ha u bixinina, berri buu fahmi doonaa ama ay fahmi doontaa insha Allah.
Insha Allah, dhib ma leh. Insha Allah, aadoo weyn.
Marka hooyada Soomaaliya u mahad celinaa.
Annagana wax dib u dhac naguma keenayso inay dadka hadallo qaldan soo qoraan.
Ujeedkana marka waxaaba ma keenayso horumarna, yacni awal aan u samaynayna ma xirayso.
Waxaan soo wadnayna,
Waxaa laga yaabaa cibro ahaan inaa u fiirisid, cibro ahaan intaasaa u fiirisid, laga yaabaa inaad ku qosashid.
wax aan soo wadnayna ma xanimi doonaan, ma hor istaagi doonaan.
Ma xanimi doonaan aad iyo aad. Marka hooyadaas waa u mahad celinaynaa, hooyo Fartuun. Weliba hooyo ku qorata, marka waa hooyo.
Hooyo Fartuun Official waa hooyo wanaagsan oo qiimo leh.
Marka YouTube bay leedahay, Una subscribe garay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah,
Hooyo bay ku qoratay, waa hooyo. Marka hooyad markaa magaca arkayba hooyaday baan soo xasuustay.
waa qof qalbi wanaagsan,
Marka saa darteed inaan u jawaabo bimacnaa dha waa mahadsantaa ugu yaraan, ilaa dadka qofkaan u mahad celi Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi.
aadoo weyn.
Arrin muhiim bay noqotay aad iyo aad.
Shukrinaqa wax wanaagsan waaye, inaa isu shukri naqdaan.
Marka waa hooyo, hooyada daraaddeed iyo magaceeda ku taageer insha Allah, uguna subscribe. Waxaan leenahay dhammaantiinna horey u socda meel aad joogtaanba insha Allahu tacaala.
Waanan jecelnahay, aad baa idin jecelnahay meel kastoo ku sugantihiin. Xataa horey aan u dhahnay dadkana neceb, xataa annaga waa jecelnahay, waayo inaan nacno waxba nooma kordhinayso, laakiin inaan jeclaanaa ka fiican.
Waa isku soo dhaweynayna, waxba ma kordhinayso. Nacaybka wuxuu ka fiican, waxaa ka fiican yacni rabitaanka iyo jacaylka.
Si fiican.
Jacaylku laba qof oo isdooranayso keliya maaha.
Sax,
Gaarigaada qorbushka aad la yaabantaa inaad jeclaatay waa wax wanaagsan. Bey'adda aad ku nooshahay inaad jeclaatay waa wax wanaagsan.
si fiican, sax,
Jacaylku meel kastuu keliya, kabahaada waa inaad jeclaata, meel walba inaad jeclaata.
aad
Taas darteed bay farxad kuu siyaadinaysa insha Allah. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala.
wax walbaba. Hooyo Fartuun, aad baan kuu salaamayaa in badan.
Hay insha Allah, Insha Allah.
Salaan qiimo badan.
Gooni u dir, insha Allah.
Salaan gooniya oo weliba qiimo badan ayaan ku salaamayaa hooy Fartuun. Maasha Allah, horay u soco biidni Illaahi kariim.
Mahadsanidin, baaraka Allahu fiikum. Haddii jawgan dad badan iyo mashquul badan dareemaysaan, hore nooga bandhin malaha, waa jaw yaroo koobana xaggaan ku qaadanayna. Marka muuqaalkan yaroo kooban inaan saan kusoo duubnaan jeclaysanay. Siday doontaba ha noqotee, maxay dhaheen, nagu qaata.
Maadaama jawi degan soo aadnay, waxaan jeclaysan hooy Fartuun inay nagala qayb qaadato.
Insha Allahu tacaala.
Oo na mahad celino.
Aad iyo aad shukran baa idin leeyahay, shukran.